Waa shir aad iyo aad loo sugaayey oo dad badan oo xaafadda ka degan ay sugaayeen, xaafadda nala degan Kensington and Chelsea. Waana lasii sheegay oo shirku ma ahan wax qarsoodi ah, ma ahayn. Dad badanna way sugaayeen. Weliba dad badan ayaa waxay u imaanayaan inay nagu mudaharaadaan si go'aano ay rabeen uga soo baxaan. Marka laba ayaa loo qaybsamay. Annaga intaanan shirkaba la gaarin ayaan waxaan sii sameynay, maxaa la yidhahdaa, war murtiyeed. War murtiyeedkaas naga soo baxay xisbigeena ee aniga hadda aan mas-uulka ka ahay xaafadan ayaa maarata kusii sheegnay waxaan ka hadli doono. Conservative-ka ama qolada hayada talada haya xaafadda ee aan kaga soo horjeedno, ayaga naftigoodana go'aan ay qaateen. Marka wuxuu ahaa shir aad iyo aad maarata u dhib badan. Saddex mar ayaa la joojiyey ku dhowaad si dib loogu bilaabo haddana, sababtoo ah dadkii ayaa maaragtay aamusi waayey.
Waa tahay.
Waxaasoo dhanna waxaa keenay dagaalka ka socdo Gaza.
Waa tahay. Shirkiina maxaa ku go'aamiseen? Go'aanadii ka soo baxay muxuu ahaa?
Dadka go'aanada waa kala duwanaayeen, ma ahayn wax la isku waafaqsan yahay. Dadka oo yimaaday oo noogu yimaaday meesha oo dad badan oo kala duwan, waxaa ka mid ahaa cajiib ah dadkan yimid oo go'aanadeena rabay xalay dad muslimiin ah, dad kristaan ah, dad aan diin lahayn iyo dad yahuud ah. Intaba waxay rabeen in lagu dhawaaqo xabad joojin. Dadkaas marka ayaga ah, annaga xisbigeenna oo aan maaragtay madaxda ka ahay Kensington Chelsea Labourka, waxaan go'aansanay in aan waxay u yimaadeen la qaadano, oo ahaa in lagu dhawaaqo xabad joojin rasmi ah oo hirgasho, oosan mar dambe qof ku dhimanin Gaza iyo Falastiin oo dhan. Dadkaas dhibaatada gaartayna aan la dareennay. Sidaas ayaan aniga waxaan kusoo jeediyey khudbo maaragtay ku saabsan in loo baahan yahay in aanan wax dagaalkii dhacay aanan marnaba dadka Falastiin ee dhibaatada haysato, biyaha iyo korontada iyo looga jaray, maxaa la yidhahdaa, gaaska iyo wax walba oo dadka bini'aadanka noloshooda u baahan yihiin inaysan xaq ahayn. Taas ayaan meesha ka sheegay, waxaanan ku raacnay go'aanka dadku yimaadeen. Laakiin qolada conservative-ka ah ayagu way diideen barnaamijkaas inay ku raacaan. Marka waa la kala qaybsamay, laakiin aniga ahaan xisbigayga go'aankaasaan qaadanay, anaana xisbiga magaciisa ku hadlay.
Maadaama adiga aad qaadatay go'aan xabad joojin, guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbigiinana uu qaatay inaan xabadda la joojin, see adiga shakhsiyan kuu saameynaya maadaama aad xisbigii hogaamiye aad uga tahay degmada?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Xisbigeena Labourka dhib weyn ayay gaarsiisay arrintan, waa la kala baxay. Laakiin aniga Qaasim ahaan markii aan go'aanka keligay ma qaadan, laakiin guddoomiyaha markii go'aan la qaato, hogaamiyaha ayaa magacu xisbiga ku dhawaaqo. Anigana go'aankaas waan rabay in la qaato, sababtoo ah waxaad ka aragtiin idaacadaha iyo laga arko telefishinada iyo carruurta baaba'ayso iyo dadka baaba'ayo iyo dadka noloshooda lagu dhibay, sida biyaha laga xiray, korontada laga jaray, communicationki laga jaray. Wax bini aadan oo aqbali kara ma ahan. Mas-uuliyadda Ilaah baa dadka siiyo, Ilaah baana bixiyo. Intaan soo haya hadda ilaa iyo muddo 7 bilood ah, 6 bilood ah, haddii intaas ay ku ekeedna waa khayr, haddii kalena maaragtay la idhihi maayo berito markii aad hogaamiyaha ka noqotay xaafadda Kensington and Chelsea ee Labourka go'aankii saxsanaa maadan qaadan. Marka waa go'aan i saameyn karo, laakiinse oo dhici karto in la iga qaado mas-uuliyaddan hadda la ii doortay.
Adiga keliya ma aha, xisbigaagana way saamaysay oo waatay ku kala qaybsameen. Marka dagaalkan Gaza ka socda saameyn intee la eg ayay siyaasaddiinna iyo hoggaanka waddankan idinku keentay?
Wallahi dagaalkan, talada dalka markii waad og tahay xisbiga waxaa mas-uul ka ahaan jiray mas-uul hore, haddana waxaa ka ah mas-uul la yidhaahdo Keir Starmer. Maadaama uu Keir Starmer aad iyo aad u bedelay xisbiga oo uu ku dadaalay in la sameeyo isbedel, in hoggaanka lala yimaado, in anaga naftigeena ay noo fududaato in dadku ay isbedelaan oo hore loo socdo oo la dareensiiyo dad shacabka Britain ku nool ee kala duwan ku dhawaadka maaragtay 67-da milyan ama 70-ka milyan ku dhawaanayo ay arki karaan dowlad Labour inay imaan karto soo socoto, oo anaga nafteenana aan aad uga shaqaynayno. Laakiin waa midii ugu weyneed hadda la dhihi karaa dhibkan oo dagaalka keenay, dadka dhibaateysan ku dhacay ee Gaza iyo Falastiin iyo Israel dagaalka ka dhexeeyo iyo Xamaas, wuxuu noo keenay dhibaatada ugu weyneed. Wuxuuna keenay in markii ugu horreysay 56 xildhibaan ee ka tirsan xisbiga Labourka ay ka codeeyaan ama kaga soo horjeestaan hogaamiyaha xisbiga baarlamanka dhexdiisa. Marka talada aniga hadda aan qaatay talo cusub ma ahan, waxayna waa wax dad hore iga horreeya sameeyeen, laakiin waxay ku sameeyeen ayaga meeshii laga doortay. Anigana xalay waa wixii ugu horreeyay aan ku sameeyey meesha laiga doortay.